Haatanna magaalada Garawe. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Garawe ee caasimadda maamulka Puntland, ahna magaalada xaruntu ah gobolka Nugaal ee Soomaaliya, ayaa waxay sheegayaan in cisbitaalkii magaaladaasi agaasimihii gacanta ku hayay laga wareejiyey kadib war ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxa ay magacowday agaasimo kale oo la wareegaya xilkaasi, iyadoo munaasabad lagu qabtay cisbitalka guud ee magaalada Garawe ay mas-uuliyiintaasi xilalka la kala wareegeen jagooyinka isaga dambeeyey. Wariyaha iyaga Cabdiqani Fantasig oo ka qayb galay kulankaasi munaasabadda ahaa oo ka dhacay isbitaalka waxa uu leeyahay waxaa goobjoog ka ahaa munaasabadda wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland. Warbixintan ayuu goor dhoweyd inoo soo diray.
Wareegto shalay ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa xilkii looga qaaday maamulkii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, isagoo maamul cusub u soo magacaabay. Islamarkaana wasiirka ayaa xilalkii u kala wareejiyey maanta maamulkii hore iyo maamulka cusub. Ugu horreyn, agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee magaalada Garowe ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u soo qabsamay intuu xilka hayay.
Xafladan oo ah suu agaasime ku-xigeenku sheegay, xaflada aan xilka kugu wareejinayo agaasimaha cusub ee wasiirku soo magacaabay, hooyo walaal Doctor Xabiibo. Runtii farxad weyn bay ii samaynaysaa inaan maantay tiimkayga qayb ka mid ah oo weliba hooyaday oo kale ah aan xilkayga gadaashay kugu wareejiyo. Waxaan jeclaa aad iyo aad ugu mahad celiyo maamulkii ila soo shaqeeyey, agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka Sharmaake iyo Cabdiqaadir, oo runtii waktiga ugu badan nala geliyey inaan meesha kicino. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan mahad u celiyo dhakhaatiirta isbitaalka oo iyaguna ahaa backbone-ka iyo mashiinka aan ku dhaqaaqayno. Haddaan iyaga la heli lahayna aanan waxba dhaqaajinin. Waxaa xusid mudan ama la isweydiin karaa, waqtigaa haddaad joogteen maxaa ka sababay? Xilku waa meerto, waana waa la wareejiyaa. Wasiirku wuxuu arkay in loo ka habboon yahay oo ay tiimka kale nooga habboon yahay. Runtii aad baan usoo dhaweynaa, waan la shaqaynaynaa, waxaana rajeynayaa meesha aan waxgeynay meel ka fiican inay geynaan.
Intaa kadibna agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, Doctor Xabiibo, ayaa iyana ka sheekaysay dhankeeda waxyaabahay u qabanayso ummadda reer Puntland.
Sidaad ogtihiin, xilku waxaa weeye waa wax la isku dhiibo. Maalinna anaa la ii dhiibayaa, maalinna qof kalea loo dhiibaya. Sidaa darteed waxaan maanta halkan ka caddaynayaa, aan hortiina ka ballan qaadaya, in xilka maanta la ii dhiibayo in aan uga u gudan doono si islaamnimadu ama diinta islaamku ama shareecada islaamku ay waafaqan taxsan tahay, si hawlkarnimo leh, si hufnaan leh, si cadaalad leh, si horumar ay ku jirta leh ayaan insha Allah biidnillaahi alkariim aada idinkuna markhaati maanta ka tihiin, aniguna aan jeclahay in aanu ku hawshayda aan intaa ku wato.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa u kala wareejiyey xilalkii labada mas-uul.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa, sidii akhyaartii iga horreysay ay sheegeen, inaan u mahad celiyo maamulkii hore oo hadda shaqada baneeyey, oo runtii sida ay sheegeen dadaalay, xaalad adagna ku dadaalay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan u rajaynayaa inay wakti wanaagsan ka horeeyo. Waxaan rajaynayaa inay khibrad ka heleen, khibraddaasina ay u isticmaali doonaan danta guud iyo dantoodaba ay u isticmaali doonaan khibradda ay ka heleen xilliga ay hayeen shaqadan cusbitaalka. Waxaan rabaa kale inaan u hambaliyayo tiimka yimi ee ay hogaaminayso Doctor Xabiibo. Iyagana waxaan u rajaynayaa inay shaqadooda Ilaahay u sahlo. Annaga ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an oo in aanu cusbitaalkan horumarino.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishka RTN, Garowe.